سحائب فرحنا واسق الورى مطر البشائر صافيا متجددا، واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا. جودي سحائب فرحنا واسق الورى مطر البشائر صافيا متجددا، واروي النفوس سعادة ومحبة.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore magacaygu waa Ismail Rusaxaashi. Caawa halkan waxaan isugu nimid xaflad ay soo agaasimeen dhalinyaro Soomaaliyeed dhammaantood oo kulli Soomaaliya, aan cid kala taxrixin, oo loo magac bixiyey Somali Engineering Events, oo information inta badan bixin doona engineeringku waxa uu yahay, habka loo baran karo, sida uu u kala baxo iyo baahida ay bulshadeena u qabto intuba. Xafladda waxaa inagala soo qeybgeli doona guest speakers oo isugu jira aqoon-yahano Soomaaliyeed oo stateka aada looga yaqaan, guriga hooyana aada looga yaqaano waqtiga ay joogeen, iyo injineero Soomaaliyeed oo iyaguna wadanka wax ku bartay. Culamo culimadeenii ah oo aad taqaanaan baa inagala qeybgeli doonaa. Xafladdu waxay inoogu bixi doontaa laba luuqadood. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa dad aada luuqado badan ugu hadla oo kala duwan. Marka waxaa la in case ay dhacday in hadhow la daawado, qolada Holanka ku hadlana waa inay fahmaan, wuxuun ka fahmaan. Marka Englishna waa ku bixi doontaa, Soomaaliyana ku bixi doontaa. Guest speakersku waxay ku hadli doonaan Soomaali, laakiin studentka iyo injineerada qaarkood baa waxay ku bixin doonaan inay qaybo ka mida presentationkooda Soomaali kusoo gudbiyaan. Sidaas daraaddeed cududaar naga ahaada haddaan labada luuqadood isku darnay. Ugama jeedno inaanu dadka tusno inaan laba luuqadood ku kala hadli karno, laakiin macnaha iyaga guud waxa weye in dadkoo dhan oo ay ka faa'iideysan karaan. Intaa haddaan taa uga gudbo, waxaan jeclahay hadda xafladda inuu wax yar inoo bilaabo furitaankeeda Professor Cali Caydiid oo ka hadli doona ahmiyadda ay aqoontu sideeda leedahay. Professor, kusoo.
Anigu mihnadeyda waa chemical engineer. 6 sano oo Talyaaniga kusoo bartay chemical engineer. Takhasusan waxaan soo sameeyey 3 sano oo analytical instrumental analysis. Waa kusoo shaqeeyey ilaa iyo 18 sana dalka Soomaaliya uga shaqeeyey, badanaana jaamacadaha Talyaaniga, Jarmalka, Sweden iyo jaamacadaha Faransiiskana macalin baa ka aha. Markii dambena waxay noqotay in lasoo qaxo. Haddee sibaan nahay, siba ayaa la wada noqdayo. Kii wax soo bartay kana wax soo baranba halka markuu imaaday qaxooti ayuu noqday. Marka haddana waxba maaha, waa laga baxayaa. Ninba wuxuu marka door biday wixii uu yaqaano inuu dadkiisa ku taro. Anigu waxaan aqaanay keliya uu tacliin dadka in la baro. Jaamacadda markaa dalka imaaday ilaa ay hadda UMta baa layga helaa. Ardada baa waxaa u subiyaa tutoring math, chemistry, physics yaan u subiyaa. Nin kastoo badanaa waa soo arkay. Inta dhalinyara aniga aqaano fadhi ku-dirirka waxaan ka dalbaday oo ka jeclaaday in aan mataqaanaa dhalinyarada wixii aan ku zaa'idinayo aan ku zaa'idiyo. Dhalinyaro badanaa waxaa dhahay marka, odayaalo, waxaa idii sheegaa 2da sano programka nursing school a ku badan tihiin. Waa fiicantay nursing inaad noqotaan, X-ray inaad noqotaan, inaad MR noqotaan, laakiin bal 6da sano fiirisiin. 6da sano bal eega. Weligiin ha eegiina uu 2da sano 6da sano bal eega oo waxaad fiirisaa ninka takhtarka ah. Adiga marka nurse aad tahay, Xaashi buu ku qoray, wuxuu ku leeyay ninkaas daba raac, situationkiisa isoo sheeg, warbixin buu kaa rabaa. Adiga shalay iskuulka wada dhiganayseen isaga, laakiin ninka warbixinta bixinaya waa isaga. Marka adiga maxaa injineerka u diiday inaad noqoto? Maxaa u diiday inaad noqoto jaamacadaha, inaad luqadda gasho oo jaamacadda luqadda aad gasho? Maxaa u diiday philosophy inaad noqoto? Maxaa political science kuu diiday? Meelaha aan ka liidano waa meelahaas. Inta warka iga maqashay waa inta badanaa maanta inta fadhido oo ku farxay maanta caawa inay injineeringa qaarna dhameeyeen, qaarna ay hadda ku socdaan. Kuwii ugu dambeeyey waa kuwaan dhahay civil engineering.
Kala aada Maraykan, waa aqaana aniga, waanan bartay si fiican xagga tacliintiisa. New Mexico aada, Dakota ayaa furan, North Dakota, laakiin waa cusub tahay, midaasaa qadiin ah. Way ku aflixeen, maanta way soo noqdeen, iyagaa inaga warrami doona. Maanta waxaa laga hadlayaa shan oo ah department oo engineeringia, waana 25. Alxamdulillah, shan haddaan hayso yuri, kuwa kalena waa la gaari doonaa. Doorka xigana maanta waa shane, maxay noqon doonaan? Idinka inagu xiran tahay iyo dhalinyarada yaryar oo halka jooga oo badanaana maantay subilayaan math iyo physics. Waa daba hayna, waxaa la science, math iyo physics soo sameey bal yoomta dhigtaan dhalinyaradii. Marka waxaa waaye la bedeli lahaa, jiilkii la bedeli lahaa yaan ku dadaalayna. Anaga 18 sana dalka Soomaaliya ka shaqeeyey, macallin baan ka soo noqday, researcher baan soo noqday anoo dhalinyaraha. Jaamacaddana waxaa dhameeyey 23 sano PhD-geyga markaa watay, 16 sano markaa, 15 sano waxaa jiray dugsiga sare markaa ka bixeen. Waagaas nabad baa jirtay, nabadda maanta jirta ma jirin. Nabad fiican oo dadka guriga adoo canjeelo ka cunaya, hooyada muufo ku siinayso baa dugsiga dhameeni, mama ogidba inaan wax dhamaysiin kale. 23 sano markaa jiray ma u malaynahay inaan PhD haysay. Shaki waxay iga jirtayba, shaki baa iga jiray ilaa iyo jaamacadda Talyaaniga shaqa aan ka helin. Way dhaheen aan shaqaan ku siinaynaa. Had iyo dan tacliinta lagama caajiso, tacliinta waa nolosha, wayna inagu xiran tahay, idinkay inagu xiranta sooga baxdaan. Waxaan inagu waanin lahaa oo aniga idin dhihi lahaa, tacliin lagama caajisee, da'na ma leh. Dhalinyarada waxay dhahaan, macallin, anaka dee haddii aan si u gal karnaa 6 sano waa duqoobaynaa, ciraan leenahay. War 18 sano ciraan lahaa, hadda weli ciradii waa leeyahay. Ha fiirinina waxaas, ha fiirinina. Cilmi shaqo ma leh, cilmi da ma leh, cilmi da ma leh. Waagi hore kaftan ahaan haddaa idiin dhiibo, Soomaaliya saddex lixdan baa saddex waxaan qabnay 20. 20-ka u horreeya waxbuu baran jiray, 20-ka labaad, 20-ka hore wuu barbaarahayo, qof la barbaarinhayo oo la soo korinhayay oo hooyadii aabbihii ku hoos jiro ayuu ahaa. 20-ka labaadna markuu dhammeeyo 20-ka koowaad ayuu xaas yeelanayay iyo caruur. 20-ka saddexaadna beeshan buu gelayo, noloshiisa wuxuu qabsaday 40-kii u dambeeyey ayuu marka isaguna markaas gurigiisa ku istiraaxay. Ani hadda dadkii waxaan ku jiray 60-kii gurigoodu gurigiisa samaystay. Beer baan ka samey 350 hectara oo Jamaame ku taallo, guryahan ka sameeyey Kismaayo anima sameyn, aabbayba dhaxaana iiga tegey, laakiin anigu waxaan samaystay mehe, dhaxal baa la ii siiyey, laakiin anaga ugu magacaabaya. Hadda maanta anaa ku istiriixi lahaa. Waxay noqotay in qaxootaan noqonay sanad marka 20 waxaa lagu daray 80aad, oo wuxuu noqday qofku markuu 60 gaaro inuu haddana GED bilaabo. Hadday socotaa, hala yaabina, lagama yaabo da'da, ha fiirinina. 60 jir baa GED ku bilaabaynaa, wuu ka baxaya beri, sidii gabadha Maraykanka 80 jirka uga baxday oo masterska qaadanaysay. Yaale 80 sano wayba dhimatay. Anagoo Soomaali waxaa dhahay, war ninka wuu duqoobay, gurigiisa fadhiisto oo salaadiisa qabsado, Ilaah ka boqa, khalaas dhibay. Ilmaha ku dhahay, ab intuu socota adiga iska fadhiiso, masaajidka gal, iyaga waa kusii taqaan taqeenay meeshay ku dhihi lahaayeen wax sii wad. Marka dhaqankaasaan leenahay.
Hadduu soo dhaco waa waqtigii la bilaabay Somali Society of Engineers. Waxaa la bilaabay 2007kii. Waxaa bilowday arday inta ka baxday iskugu tagtay Ohio. Waxaa kulankaas fududeeyey, waxay ka mid ahaayeen ardadii ka mid ahayd National Society of Black Engineers, ururka madowga oo injineerada. So markay kulmeen waxay ku heshiiyeen, maxaa sameynaa? Because waxay arkeen as a engineer ahaan ururkan wuxuu sameeyo. Waxay ku heshiiyeen, hey, aa sameyno society, Somali Society of Engineering. Markaas 2007 ay ahayd. Aniga waxaa dhiganaya MCTC.
I did not, raggaas ma aqaan, laakiin Ilaah khayr ha siiyo. 2010kii waxaan ka qayb galnay conventionkii NSBA sameeyay, National Society of Black Engineers, and arday Soomaali oo dhan ka imaatay all the states. Ardadaas almost 30 gabdho iyo wiilal kule isku jiraan. Xataa waxaa ku jiray arday graduate gareysay oo professional ah oo ka shaqeeya kambaniyaal oo u imaada oo meeshaas inay wax ay gareeyaan oo studentska shaqada raadinaya. So markaa kulanay, waxaa ka soo baxay kulankaas in la sameeyo mentor program. Taasi maxay fududeysay? Anigoo ku jira civil engineering sameeyey, markaa sameynayay, waxay fududeysay in aan la xiriiro qof civil engineering ah oo professional ah, at the same time ka baxay jaamacadda. Aawo any problem markay hayso, aawo brother, waxaa qaadanaya classes, classkaas intaas credit qaadanaya, ka waran? Wuxuu sheegay, "Hey, macalinkaas aad u fudud yahay, ha qaadan." No, that's my friend. No. Kac. So kasoo gudub 2010kii Facebooka waa la sameeyey. Ilaa hadda waxaa ku jirto around 206 people ka mid ah SSC. Last fall markii lasoo gaaray, brother Cabdikariim Nuur oo presidentigan hadda ah, actually he is the guy who made this event to happen because he really did work so hard for the last 10 days for this thing to happen. That's why we chose for him before eventan la qabanin inuu noqdo the president. President ku-xigeenkana he did a marvelous job through communication ka asaga xataa Ismail. So the question ka hadda isweydiinana waxaa waaye, why are we here? It's simple. First of all, we have to know each other. Waa inaan isbaranaa marka hore. As engineers, ururkan inaan isku sheegno walaalaheena, hey, we do exist. There is urur waxaa jira oo Somali Society of Engineers la dhaho that exists. At the same time, eventiga waxaa loo qabto, waxaa magaca loogu daro waxaa waa informational event, because maamaha Soomaaliya waxaa jirto, maya, taas ma aha. Ya Soomaali wax waa ku siisaa, laakiin ma helaysid. Ya qof wax kusii waa helaysa, laakiin qof wax ku sheegi ma helaysa, soo ma? But as SAZ, we will give you the information plus what you need, hadday noqoto lacag xataa, insha Allah waa la gaari doonaa. So the informationka maxaa waaye? Especially ardada hadda soo gelaysa injineernimada, inay mentor ahaan lagu sameeyo sidii 2000kii wixii lagu heshiiyey inay hore u socoto, kuwii soo galaayo wax meesha fudud, kalaase la soo qaato, macallimiinta fudud, kuwa adag. That's the whole reason informationkan la qabtay. Maanta you will waxaa arki doontaa oo dhigaa ku maqli doontaa the different disciplines of engineering: civil engineering, mechanical, electrical. Unfortunately, we don't have aerospace. Hopefully we will get an aerospace engineer after this event because we are missing as muxuu ahaa as a University of Minnesota. Aniga meeshaas ka soo baxay 2011.
Ururka Injineerada Soomaaliyeed waa wax ku cusub Maraykanka, waana wax loo baahan yahay, waana wax aada ii farax geliyey markay dhalinyaradu ii sheegeen. Sababaha aan ugu farxayna waxaa weeye, xilli waxaan soo maray ay adkayd xataa ururkii kale oo uu sheegay ninka dhalinyarada ahaa uga horreeyey Sandhool oo madowga, kaasaa xataa adkaa in la helo urur madowgu ay leeyihiin oo injineer ah ba aada u dhib badnaa waqti la soo maray. Haddana Soomaali bay maraysaa. Marka wax yar maanaa dadku waa badanaaba dhalinyaro badan baa yidhaahdaa markaad backgroundkii wixii lasoo maray laga sheekeeyo baa wax laga faa'iidaa. Marka wax yar haddaan anigu backgroundkayga idiin sheego, Maraykan waxaan imid 1982-dii. Waxaan imid New York, magaalada New York City.
Baan imid. Waagaas marka saad garanaysaa ama Soomaalidan hadda wadanka joogtaa ma joogin. Marka xilli dhib badan buu ahaa, inkastoo dadka hadda jooga Soomaalida ay dhib qabaan waagaa, laakiin dhibo kale baa jiray oo idinku idnaan qabin. Dhibahaas jira waxaa ka mid a meesha hadda faamiligii oo dhan uu halkaan noo joogo, alxamdulilah, oo ayeeyadii joogto, hooyadii joogto, eedadii, habaryartii, adeerkii, awoowihii, walaalkii, ina adeerkii, kulli waa la dhan yahay. Culummadii baa joogta, dhalinyaradii waxbaranaysay baa jooga, dadkii suugaanta yaqaanay baa jooga, wax walba wadankiioo guuraya baa halkaan yimid. Inkastoo aan kasii jeclaan lahaa in wadankii la joogo, laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo, xilligii annagu aan soo marnay waa ka dhib badnayd. Arday baan ahayn. Aniga groupkan ku jiro weliba maana ahayn arday scholarship lasoo siiyey, maana ahayn. Arday waxaa jirtay badanaaba Washington DC areadeeda u badan iyo Boston iyo meelahaas, oo dadka madaxda iyo dadka lacagta leh caruurtooda oo waxbarasho loo soo diri jiray bay ahaayeen, oo qaarna wax barteen, badankoodana waxba baran. Manaa badankoodu night club baa waqtiga ka dhamaystay oo lacagtiina ay ku kharash gareeyeen. Annaga laakiin dhalinyaro waxaanay faamiliyada xoogaa struggleka ku jira Soomaaliya oo ayagu iskood isu keenay wadanka oo visa soo qaatay oo foreign student visa baan wadanka ku joognay. Oo waxaan ka mid ahay qaar badan oo naga mida markay waxbarashadii wadi waayeen waxay noqdeen dadkan idinka hadda aad la yaabtaan, Soomaalida acjaabka la oo illegal immigrants. Idinku waa maqashaan waxay yihiin, mataqaanaan. Qaar badan oo naga mida illegal immigrants bay noqdeen oo wadanka sharci daray ku joogeen. Intii waxbarashadeeda wadatayna dee waxbarashadeeda loo ogolaa. Marka challengeska ugu waaweyn oo hadda anigu aan idiin sheegi karo oo aan isleeyahay dhiiragelin waad ka qaadan kartaan waxaa weye waxbarashadu siday noogu adkayd annaga. Waxbarashada lafteeda naguma adkayn oo advantagekaas waa haysanay, oo Cali, Professor Cali waa iga maraga, oo Soomaaliya dadka wax kusoo bartay levelka educationkooda ma hooseyn, mana level fiican waxbarashada. Oo aniga hadda waxaan dhihi karaa, ku faani karaa, anoo engineering aaday, haddaan doono liberal artna waa aadi kari, haddaan doono medical school waa aadi kari. Manaa midna cabsi iguma hayn, midkoodna mid kulli inaan ka bixi karo baan aaminsanaa. Marka laakiin dhibta jirta waxay ahayd foreign student markaad tahay, idinku ma ogidin, foreign studentska lacagta hal sanadkii mar waa inuu dhiibaa, xataa semester semester inuu dhiibo looma ogola. Lacagta idinka laydinka qaada labadeedna waa laga qaadaa. Hadduu dhiibi waayo lacagto hal semester part time qaatana, hadduu daalo part time ma qaadan karo. Ma dhihi karti semesterkan waa daalay, 6 credits ama 8 credits baan qaadanaya, ma dhihi kartid. Waa inaa ugu yaraan minimum 12 credits waa inaa qaadataa. Annaga marka scholarship maana haysan, cidin lacag nooga soo diri jirin, inaan cash dhibnaana laka rabay, at the same time full time inaan qaadanaana laka rabay. Aniga marka waxaa idiin sheegaya, anigoo 12 saac shaqeeya, 12 hours baan shaqayn jiray, baan 12 waan full time qaadanayay, engineering baan qaadanayay full time. Mana subaxdii 5 o'clock ilaa 11:30 baan guriga imaan jiray. Axadda un baan fasax qaadan jiray oo wax akhrisan jiray. Mana dad baa waxay dhihi karaan sidee waxbarashada iyo how did you keep up? Aniga waxa the biggest advantage waxa Soomaaliya waxbarashadii fiicnayd baa advantage ii noqotay inaan waqti badan geliyo wax akhriska oo aad u badan. Xisaabto iyo waxaas iyo physics iyo waxay noo ahaayeen biyo, mana wax dhiba naguma hayn, laakiin luqadii iyo waxaasaa challenge nagu noqday. Marka taas waxaan doonayaa dhalinyarada dhiiragelin, mana ha cabsanin. Marka don't go wobbling. Markaad xoogaa ay kugu adkaad, when the going gets tough, ha isdhiibin, wad. Sababta waxyaabahaad soo maraysaan wax ka badan baa lasoo maray. Idinka financial aid baa haysataan, waalidkii baa idin jooga, qaraabadiinii baa idin joogta, dadkii idinka horeeyey oo idinka waaweyn oo anigoo kale ah baa jooga, oo haddaan wax kale ayna idin tarin idin dhiirangelin kara ayaa jooga. Annaga waxaan la tashanno xataa maana haysan. Caruurteeda halkan ku dhalatay, hadda gabadha ugu weyn ay 23 jirto, waxay ka baxday Carleton College last year bay ka baxday, iyo kuwa ka yaryar baan uga sheekeeyaa. Waxaan idhahdaa it took me about 4 months, markaan one semester dhameeyey baan fahmay GPA waxa laga wado, after 4 months. Muhiimadda ay leedahayna ma ogeyn. Anigoo good student ah, wax walba ee keeni kara, my first semester Ciyaalka waa tusaa, marmar baan tusaa transcriptiga. My first semester afar koorsaan qaatay, saddex C baan keenay. Saddexda koorso aan C-da keenay, A+ baan keeni karay anoon shaqo badan gelin. Laakiin ma faham, waxaa islahaa inaad pass-taa lagaa rabaa bes, Soomaaliya sidii la yeeli jiro oo kale, you just have to pass. GPA da anay damaging tahay oo waxaan ku daba soconayso I didn't know, laakiin kabacdi waa ka tashaday. Markii marka iskuulka aan dhiganayay, waxaa xusuusta waxaan dhigtay aniga City College of New York, electrical engineering baan qaatay. Hal nin oo kale oo Soomaaliya joogay, hal arday oo kale oo asna chemical engineering qaatay oo ilaa PhD waday oo muddo badan badan ka shaqeey. Hadda Soomaaliya jiraa oo hawla ka wadaa, laakiin mudduu ka soo shaqeeyey wadanka. Ninkaasaa joogay bes, labada iyada bes wax Soomaaliya iskuulka. Jaamacad weynna wey City College of New York, waa aad bay u weynta, City University systemkay ka mid tahay. Meelaha kale qaar baa ku jiray, other colleges oo City University ka mid ah, laakiin ka anigu joogo engineeringka loo aado, badanaaba engineeringka loo aadaa, ma lahayn arday Soomaaliya, ma joogin. Aniga markaan dhameeyey iskuulka oo shaqada doonay, nasiib wanaag markaan my last year baa sharci la isiiyo, green card la isiiyo, statuskaygii from student to permanent resident uu isu bedelay. Marka laakiin last yearkiiba, last semester bay ahayd weli. Marka financially ima caawinin, laakiin at least inaan shaqo doonto baa ii fududaatay. Marka waxyaabaha loo baahan yaho hadda aan ka faa'iidaysan kartaan waxa markaan idiin sheego sidaan shaqada ku doonay. It's important, soo ma, sida shaqada loo helo Maraykanka. Sidaad ogtihiin oo hadda uu yiri Saadiq, muxuu ahaa, Sandhool, soomaa magaciisa, uu yiri waxaa la heli waxaa waxbarashada ugu muhiimsan buu yiri ururkan. Waa runtiis. Maraykanka saad ogtihiin shaqada 98% waxaa lagu helaa networking, sooma? 98% shaqada networking. Waa sida Africa oo kale, who you know wey, what you know ma aha, networking baa lagu helaa. Aniga laakiin taa network anu ma lihi meeshaan, waddankan kuma dhalan, dadkaygii ma joogo, qaraabo kuma lihi, daris aan aqaano oo meesha aan anigu shaqada ka doonayo haya ma jiraan. Network see u samaynaysaabaa igu timid. Waxaan kale oo resumega la diraya iyo maybe shaqa in lagu helo, but it's very limited shaqada lagu helo. Marka oday, nin oday oo professor noo ahaan jiray oo aan Soomaali ahayn baan hadalkaasaan ku iri maalin, waxaan ku iri network, maalin walba waxaadna leedihiin networking baa shaqa lagu helaa. Aniga waxa iri network ma lihi, nin cadna ma ahi, accentna waan leeyahay, muslimna waa ahi. Marka disadvantages badan baan leeyahay, wax advantage iima muuqato. Networking see shaqo marka tilaabadaas see uga gudbaya? Marka wuxuu igu yiri talaan ku haya. Taladu waxaa weeye, wuxuu yidhi, haddana idinkaan idinkula talinaya, macnaheedu saas weye waxaa sheekada idinkugu sheegaya. Wuxuu yidhi shirkadaha aad doonaysid inay aad u shaqaysid, adoo weligaaba isdhihin shaqo ku siin mayaan iyo ima doonayaan iyo weligaa ha ku fakarin. Walk in, resumegaaga qaado, walk in, knock the door. Haddii lagu yiraahdo lagu arki mayo, haddaada ballan lahayn ballan qabso, waxaad tiraahdaa "Just 5 minutes, waxaan doonayaa inaan arko human resource director, just 5 minutes." Waana sameeyey. Ninkii kaloo Soomaaliga ila joogay wuu ka xishooday inuu sidaa sameeyo. Aniga wax laga xishooday lama muuqato. What do I have to lose? Waa tegey maalin walba. Marka hadda sida online-ka maarata shirkadaha loogala soo baxayana ma jirin. This was the dinosaur age. Marka book, telephone book iyo buugag waxaa jiray, every discipline buugag bay lahaayeen. Buugag waxaa jiray sida telephone book, yellow pages oo kale ah oo injineeradu leeyihiin, iyo mid technical companieska, pharmaceutical companies, buugag bay lahaayeen. Kuwaas baad baaraysaa. Laba saddex shirkadood oo areada ku yaala baan target garayaa a day. Marka intaan shirkad tegay, the first one month I don't remember the number. Marka shirkadihii aan tegay waxaa ka mid ahayd oo New Jersey ku taal. Anigu New York baan deganaa. New Jersey baa shirkadaha waaweyn u badan yihiin headquarterskooda, oo weliba research centerska Princeton University agaarkeeda research centers waaweyn baa ku yaala. Shirkadihian aaday waxaa ka mid ahayd Siemens, shirkaddan Jarmalka Siemens oo sida GE Maraykanku ay ka tahay bay Yurub ka tahay baa ka mid ahayd. Research centerkooda ku yaal. Shirkado waa warshado badan bay Maraykanka ku leeyihiin, laakiin research centerkooda, Siemens Research and Development Center, baa wuxuu ku yaalaa Princeton. Baan tegi, I walked in.
Sida meelaha kalena saasaan u galay, laakiin tii aan shaqada ka bilaabay baa wixii iga raacay baad ii sheegaya. Waa tegey front deskiga, imid, islaan weyn baa joogta oo front deskiga. Waxay tiri, "Ballan miyaa leeda?" Waxaan ku iri, "Maya, laakiin shaqaan doonayaa, resumegayga waa wataa, waxaan doonayaa qof human resource departmentka jooga inaan la kulmo." Dee ballan dhigay tiri oo markii lagu yeero imow. Markaasaan ku yiri, "Dhegeyso, New York City waan kasoo drive gariyay. I drove for one and a half. Marka it's very difficult inaan noqdo, raalliga ahaw, waa sugayaa. Hadduu yiraa 2 hours halkaanaan fadhiisanaya, waa sugayaa. I just want to see him even if it's 2 minutes." Naagtii marka xoogaa embarrassment noqotay, anaa ujeeda indheheeda. She got embarrassed. Waxay tiri, "Kaan see u cayrin kartaa?" Teleefonkay qabsatay, ninkii oo la hadashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waa usoo degayaa, hay joog, ha sugo." Waa u imid, waa isa sabay marka waa isa sabay literally. Maa wuxuu yidhi, "I'm sorry, hadda shaqo ma hire garaynayno, waxba nagama banaana, but I will keep your resume." Marka resume waan siiyey. Shirkado kalena saasoo kale aan yeelay. Dee markaan ka tegay, 2 weeks later baa waxaa dhacday, 2 usbuuc ka bacdi baa ninkii baa soo wacay. Markaasuu wuxuu yiri, ninkii departmentadayda mid ka mida labka testingka lagu sameeyo ninkii hayey baa retire garoobay. "You wanna take his place?" Markaasaa when marka man waa saasaan ku bilaabay shaqadii u horreysay. Marka department waxaan ku jiray integrated circuit design samaysa baan ku jiray. Marka labka baan, testing labka baan aniga, testing labkii waa lay tababaray, aniga haystayba. Markii dambe anigoo meesha ka shaqeeya Maraykanka, macnaha wixii lasoo gaaray 88, 89, wixii ka dambeeyey, there is no loyalty Maraykanka. Companyguna loyal kuma aha, adna you should not be loyal to them. Marka I learn that trick. Marka markaan imid shirkadda lafteeda Siemens baa marmar markay shirkaduhu ay dad u dirayaan job fairska, marmar waxay jecel yihiin mogta diversity iyo inay ka muuqato shirkadooda, soo ma? Marka I was the only dark skin person, anigaa lay diri jiray. Marka mid ka mida networking yaan sheegayay baa halkaa ka helay. Markaan job fairka aado, Siemens baan u shaqeeyaa. Siemens is a respected company. Dad badan baa shirkadaha kale xataa baa imaanaya, waxay leeyihin, "How can I get job in Siemens?" Annaga iyagaan waa isbaranay. Sidaasaan marka shaqo kale dad aan bartay baa waa dambe, after one year, baa shaqo tii ka wanaagsan baan kasii helay. Laakiin markaan taa idin sheego, 3 minutes baa hartay ka yar hadda, waad la yaabaysaan iyadana. Meelo laga yaabo qofka electrical engineerka ah ama chemical engineerka wuu garan karaa, laakiin qofka electrical engineerka ah uu fahmi karin oo shaqada aan ka helay waxa weeye food company. I worked for General Foods. Hadda waa Kraft Foods baa la yihahdaa. Hadda shirkadda waxay leedahay more than 100 factories bay wadan ku leedahay. Canadana more than 40 bay ku leedahay factories. Marka if there is a factory, there are electronics, soo ma? Laakiin dadku ma garanayaan. Waxay leeyahay, "Electrical engineer, how electrical engineer see shirkad ugu shaqeynayaa ah food company?" Waa u shaqeyn kartaa. Taasaan shaqo ka helay. Ayagana research centerkooda wuxuu ku yaalay Tarrytown, New York. Research centerkoodaan ka shaqeyn jiray iyagana. Kabacdina the rest is history. Waagii dambe manaa waa waxa laydinka rabo processka dheer inaad martaan oo aad kusii fakartaan intaad shaqaynaysaan, "How do I become independent?" Aakhirka lama rabo weligaa inaad hadda meeshii ma jirto sidii waagii hore. Qofku markuu large corporation sida General Foods ama Siemens ama GE qofku markuu shaqa ka helo, wax cad bay ahayd inuu halkaa joogayo ilaa uu retire, but it's not so. Hadda saa u joogtid baa layoff lagu siinaya. Marka aniga waa xusa 90gii, wax fog ma ah. Luqadan hadda caadiga ah 1990 bay bilaabatay outsourcing iyo downsizing. Awal ma jirin. 1990 ka hor weligeed lama maqlin downsizing and outsourcing. Kan luqadda kuma jirin, lama aqoon, saa looma isticmaali jirin. Marka sheekadii waa isbedeshay. Everybody will downsize and everyone will outsource. Marka inaad ku fakartaan oo ururkan, weliba ururkan specifically, faa'iidada ugu weyn oo aad ka heli kartaan waxaa weeye saa independent u noqon lahaydeen oo aad u bilaabi lahaydeen independent businesses aad idinku u samaysan lahaydeen. Oo aniga wax haddaan idiin sheego aad yaabaysaan baan sameeyey oo factory. Aniga dad aan Soomaali ahayn, laakiin aan Muslim xataa ahayn, oo chemical engineer iyo chemist iyo mechanical engineer iyo anigoo electrical engineer, small factory baan samaynay. We used to produce printing ink. Waxa you have to think out of the box.
Printing ink laakiin special ah.
Xafladan inteeda badan caawa waxaa loogu talagalay in ay dhalinyarada engineering schoolka aada University of Minnesota ay iyo kuwa aada University of New Mexico ay soo gudbiyaan aqoonta ay rabaan inay dadka tusaan, ay leeyihiin waa muhiim, ay leeyihiin waxa dadka Soomaaliya waa u baahan yihiin, ay bulshada ay ka dhaadhacsiinayaan. Haddana waxaan rabaa iyaga presentationkooda inaan bilaabo, insha Allah haddii Rabbi idmo. Waxaan ku horumarinayaa group yiri annagu waayahan dambe annaga dunida wadno oo maaragtay electric engineeringkaan nahay. Marka bal kusoo dhawaada electric engineering.
Asxaabtan garbahayga taagan caawa waxay idin present garayn doonaan warbixin aada u fiican oo ku saabsan electrical engineeringka. Anigu aan kusoo dhaweynayaa electrical engineering waxa uu yahay, nolosheena si uu saameeyo, muhiimadda uu inaga noo leeyahay Soomaalida khaasatan, qeybaha uu kala baxo. Warbixinahaas oo dhan waxaa inoo gudbin doona saaxiibaday. Anigu waa kusoo dhaweynaya. Waxaa inoo bilaabaya Yuusuf Cabdi oo inooga hadli doona electrical engineering wuxuu yahay, muhiimadda uu leeyahay iyo wixii la mid ah.
Electric engineering waa qeyb aada muhiim oo engineering ka mid ah. Waxay aada ugu sameeyaan say u hindisi lahaayeen ama u tijaabin lahaayeen oo sidoo kale u sameyn lahaayeen electronic deviceska. Sidoo kale waxay horumariyaan softwareka iyo hababka computerada iskugu xidhmaan. Maxaa adduunka uga baahan yahay electric engineering? Electric engineering adduunka waxay uga baahan yihiin sidii aan nolosheenna u tayan lahayn oo u horumarin lahayn, hadday noqoto dhinaca gaadiidka, communicationka iyadana isgaadhsiinta, iyo tamarta, iyo dhinaca daaweynta, iyo dhinaca guryeenta ay guryaha ku saabsan, hadday noqoto guryihii, hadday noqoto companiyaasha, manufacturing, wax kastoo ku saabsan electric engineering oo energy u baahan. Dhinaca transportationka kale, electric qeyb muhiim ka qaataa, hadday noqoto maraakiibta, gawaarida iyo tareenada. Tareenka maalin kasta waan raacno, wuxuu ku shaqeynaya waa electric weeyaan. Qeyb muhiim ka qaata electric engineering in maaragtay ay dhinaca u saamaxdo dadka inay aada mataqaanaa dhinaca transportationka. Gaariga, gawaaridoo kale qeyb muhiimay ka qaataa dhinaca electricitygiisa. Haddoo kale waxaa socdaa in laga dhigo gawaarida hybrid oo ku saabsan sidii gaaska loo yareyn lahaa, oo gawaaridii inta gaas ma isticmaali lahaayeen, energygii dhinaca environmentiga loo save gareyn lahaa. Marka dhinaca hybridka kale, dhinaca electric engineering qeyb muhiim ka qaata dhinaca gawaarida. Energy oo kale, halkan caawa iskugu nimid banaanka waxaan aad ina qabowdahay, laakiin markaa guriga soo gashay, halkan qolkan sir soo galnay, waxaa jaakada dhan iska dhignay oo caadi caadi baan iska nahay. Kulaal badan ma jiro, qabowgi ma jiro oo hawadu iska degan tahay. Marka waxaa noo saamaxay taasna electric engineering, maaragtay in kulka aan helno. Dhinacana kor waxaa ka aragtaan laba slide. Ka kore waxa weeyaan dhinaca solarka oo ku saabsan sida cadceedda ama qoraxda looga dhalin lahaa energy, qoraxda looga dhalin lahaa koronto ama energy aan isticmaalno. Hoosoo kale waxaad ku aragtaan waa wind energy, isagana si dabeysha looga dhalin lahaa. Taas aad ugu baahana dhinacna dhinaca haddaan nahay Soomaalida oo maaragtay dhulkeena aad ugu fiican yahay dhinaca maaragtay qoraxda labadaba, hadday noqoto dhinaca cadceedda iyo dhinaca maaragtay iyo windkaba. Guryahoo kale hadda meeshii isticmaali lahayn energygii laka imaanayay, waxaa loo bedelayaa iminka maaragtay solar system, oo guriga waxaa laga yaaba waxaa laga dhigi karaa inuu solar, cadceedii ama qoraxdii uu isticmaalo, energygii qoraxda oo ma habeenkii maalintii, habeenkii maalintii isticmaalo. Dhinaca communicationka qeyb muhiima ka qaata electric engineering, hadday noqoto dhinaca isgaadhsiinta oo telefoonada kale, adoo halkan iska joogaa qof kaloo waddan jooga iska ayaad garaacaysaa oona si fiican kuu maqlaya, ama aad maqlaysaa codkiisa oo maaragtay, ama aad muuqaal ahaanba arkaysaa qofkii. Dhinaca mataqaana hadda GB hoos kale waxaa ka aragtaan GPS-ka oo adoo halkan joogaa qofka adresskiisa gelinaysaa meesha rabtaan, markii si easy ku tagto adoo qofna weydiin maaragtay adresska iyo maaragtay oran xaggaan soo mara. Taasna waxaa saamaxay electric engineering, maaragtay electric engineers inay qayb muhiim ka qaato qaybta iyadana. Hadda dhinacan waxaa ka aragtaan communicationka oo maaragtay satellite-kii oo dhinaca soka iyo dhinaca kale isagana oo dishki isagana ayaga xiriiriyaan. Taasna qayb muhiim waxaa ka qaatay electric engineering say labadan isku xidhmi lahaayeen. Dhinacan waa waxa weeyaan waa telefoonada isku waa dhinaca dhinaca laftiga xig waa mobile towerki oo baallada markaan arka waxaan soo xasuustaa kaftan yar saaxiibkaya uu sheegay. Muxuu yidhi: "Yusuf oo reer Hargeysa haddaad tihiin, Waxaa sameysaa marka meel gubato ama meel dabka, waxaad tirahdaan, "War biyeelo hebela u yeedh." Kii sii socdaanka kale usii yeedhaa intuu maaragtay kii kale intuu ilaa nima isugu sii yeedhayo, yiraa, "Hebel hebel usii sheeg," ilaa biyeelo u tagto oo maaragtay saa ku yimaada. Qaybtan waa sidoo kale. Tan ay xasuuso marka telefoonkaa garaacdeed, telefoonka toos wuxuu la xiriiriyaa teenada ugu dhow, ma iyadana centerkii meeshii ay la xiriiraysaa. Marka sidaas waxaa laga yaabaa marka hadda Maraykan kale xagga mataqan technology aad nooga horeeyaan, oo hadday noqoto marka meel iyo dabka ka qarxo oo kale, markaa numberka markiiba garaacdid, systemka wuxuu saamaxayaa qofka kuugu dhow ama maarata meesha kuugu dhow inay markiiba helaan warbixintaada oo meesha adi joogta ay ogaadaan. Qaybtaas waxaa qayb muhiim ka qaata electric engineer, oo meeshii mataqaanaa anagu malaha meesha hadda sheegayay Cabdiye waa la kala xadaa fikradaha. Mana waxaan isira malaha fikraddii maaragtay qofkii qof kale usii dhiibiyey ayaa laga soo xada. Ka kale asaga waa raadiyoho mataqaana dhinaca mataqaana raadiyogii mataqaana ama telefoonada walkie-talkieka oo maaragtay booliska inta badan public safety isticmaalaan. Dhinaca waa qaybta mataqaan caafimaad ku saabsan. Electric engineers ayagu ma ahan dhakhaatiir oo mataqaana cudurka ma daweeyaan, ma baaraan, laakiin waxay dhakhaatiirta aada ugu saamaxaan maaragtay in hawsha u fududaato oo maaragtay hawsha si fudud u gutaan. Hadday noqoto MRI-ga oo isagana isticmaashaan qofka la saarayo information si qofka u helo, hadday noqoto ECG-ga asaga laftigiisa mataqaana wadnaha garaaciisa si loo cabiri lo, qaybta information saad ku heli laheyd ayay electric engineer qayb muhiim ka qaataan.
Halkan waxaa uga aragtaan EE disciplines ama electrical engineering disciplines. Electrical engineering waa ballaaran yahay. Sida saaxiibkay sheegay, ma aha dabkan ama laymankan balbalaaran ee magaalada dhinacyadeeda mara aragtaan, way ka badan tahay nolosheenna. Yacni last 100 years probably waxa way qeyb weyn bay ka qaadatay. Waxaa ka mid a communications and signal processing, oo ah Soomaali ahaan waa isgaarsiinta. Yani wax walba adiga imagine garee, from cellphone, from radio, from emailkaaga, from dhinac walba, satellite, cable, wax walba oo communication aragtid waa electrical engineering. Keliya electrical engineering maaha, to be fair, yani there is code iyo maaragtay disciplineyadu way isdhex galaan, mechanical ba soo geli, lakin macnaha to be fair dhinaca meesha ugu muhiimsan ee waxaan dhan u ah hooyada ee macnaha kala wada. Usually codeku ma soconaya haddaa electrical engineering ama circuit boardki iyo wixii aysan meesha jirin. Qaybta labaad waa controls. Controls dee wax aan control lahayn oo la maamulin waa hogaan waaye. Macnaha gaarigaagu haddaadan hayn macnaha steeringka ma soconayo. So there is controls, digital systems iyo computer architecture waa iyadana qayb kale. Electronicska waxaan dhan aynu isticmaallo dhan iyo semiconductorska, magneticska, power and energy waa tan qof walba Soomaaliya ma qof walbo dee average person ah uu yaqaano waaye. Communicationka haddaan wax yar faahfaahino, let's say hadda aan waa hadlayaa, waxaan ku hadlayaa microphone. Codkayga waa yareeryahay, banaankaa laga maqlayaa ama isagoo weyn. Maxaa samaynaya? There is something, waxbaa weyneynaya codkaygii. Codkan wuu baxayaa hadda, wuxuu gelayaa meeshaan microphoneka. There is something la yidhaahdo diaphragm oo vibration samaynaya. Marka aniga markaa hadlayo, Ilaahi subxaana wa tacaala waa qaadir, codkaygana wuxuu samaynayaa waves ama mawjado. Waxay ku dhacayaan diaphragmkaas, vibration buu samaynayaa. Something oo kale transducer la yidhahda jira oo bedelaya. Isagu ma fahmaya codkayga, laakiin mawjadihii codkayga ayuu bedelaya, translation ku samaynaya. Marka ayaa waxaa loo bedelaya electrical form, electrical engineer baa loo bedelaya. So manipulation bay kusii samaynayaan. Kadib ayay waxay ku sameynayaan amplification, way weyneynayaan. There is something amplifier oo meesha ku jira circuit board. Kadib ayaa dib loo tarjumaya. Ilaa waxaan o dhan waxaa laga dhigay qaab electrical engineering ama signals baa loo bedelay hadalkaygii. Kadib markii wixii lasoo waaweynayo, lasoo habeeyay, ayaa misna loo bedelaya waxa aad u fahmi kartid. Waa hadda meelaha samacadaha ka maqlaysaan. So waa a lot of complex stuff, laakiin mar hore bini aadanku uu gaaray, waxaana suurtogeliyay disciplinekan electrical engineering. Signal processing iyaduna waa la mid, communication signalka u dhowdahay. Telefishinnadan high definition ka aragtaan waxaa ka mid a radioga aad dhegeysatid or walkie-talkiega, sound, images, videoga YouTube-ka aad geshid, yani code plus circuit board, electrical engineering. There is waxyaaba badan oo isku jira disciplines waay. Speech recognition, image recognition, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Okay, qaybtan control system waa very important. Halkan waxaa ku aragtaan diyaarad, gaari iyo gantaal.
Yani kulli waxay u baahan, gantaalka waxaa la rabaa marka la gamo inuu meeshii exactly meeshii la rabay inuu ku dhaco. So diyaaradda waa sidoo kale. So waxaa jira inagu hadda tusaale ahaan see loo wax loo controlaa? Let's say example baan siinayaa. Waxaan rabnaa inaan roomkan aynu ku jirno temperaturekiisa controlno. Let's say waxaan rabnaa inaan ka dhigno 75 degrees ilaa 60. So waxaynu odhanaynaa inta uu 65 ilaa 70 intuu u dhexeeyo waxba ha samayn qalabka maaragtay room air temperature. Hadduu 65 ka hoos maro, heatka daar. Hadduu 75 ka kor marana, AC-ga daar. Macnaha there is no AC. Wixii waxaa waaye just air conditioning system. So control signalkaas waxaa lagu program garaynayaa, codekii la gelinayaa in uu marka 75 ka kor maro basically uu daaro, markuu 65 ka hoos marana saas sidoo kale. Marka just wuxuu isticmaalayaa codekaas, laakiin codekaas maxaa hooyo u ah oo maaragtay suuro gelinaya? Waa engineeringkaas, electrical engineeringka. Marka waa very important. Waxaa kaloo ka mid ah remotekan isticmaalay sidoo kale oo TV-ga ku daardaaray sidoo kale. There is circuit board there. Annaga yuda ku sameyna wax la mid ah camal. Basically you come up there, codekii baa qoraysaa. Codeka markaa qortid, it's just of bunch, waxa waaye C++ ama Java, laakiin codeka meesha lagu shubayo waa microcontroller chip oo iyaduna waxa weeye electrical engineer baa soo design gareeyay. Maybe brother Sulaiman oo kale ayaa Siemens ku design gareeyay, who knows? So macnaha waa alaabtaas oo kale waaye oo very very important ah. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Asalaamu calaykum. Sidii maaragtay loo introduce gareeyey, magacayga waxaa la lahaa Maxamed Xasan. Anagoo halkan kasii wada doono, horta waxaan jeclaan lahaa su-aal yar inaan weydiiyo. Su-aasha tahay, badankeena waa isweydiinaan, waxaan dhahnaa koronto waxbay dishaa, koronto waxa disho muxuu mee, laakiin see loo dhaliyaa? Horta waa su-aasha weydiinta u baahan. Meesha aan ka qaadi doono oo waxaa waaye aan jeclahay maanta inaan inala qabsado korontada laftigeeda wax disha ama gurigaan ku iftiisano ama nalalkan hadda ujeedno oo noo iftiimaya, see loo sameeyey, see ku yimaadeen, maxaa keenay, caqliga ka dambeeyey ah waan ka hadli doonaa. Electrical engineers qaybta especially ku takhasustay markii la dhaho power and energy, markii la dhaho engineers waxay badanaa maaragtay ku takhasuseen si maaragtay koronto u dhalin lahaayeen magaalo ka magaalo, baadiyi si loo koronto loo geyn lahaa, guryihii maaragtay si fudud aan u isticmaali lahayn. Waa laga yaabaa inaan isdhahno maaragtay guriga waxaa noo yaalo dryer aa noo yaalo, microwave aa noo yaalo, laakiin koronto isticmaalo waxaa laga yaaba badankeen inaanan sida loo xisaabiyo aanan aqoonin, laakiin un maaragtay saxan inta gelino inoo shaqeeyaan, dryerkaan iska shidano u shaqeeyo. Waxyaabaha powers dhaliya waxaa ka mid ah horta waxa la dhaho generation oo motorka caadiga aan shidano markaan Africa aan joognay oo kaleeto. Waxaa ka mid ah kaleeto nuclearka oo aad u muhiim u ah markii loo fiiriyo maanta adduunka aan joogno, USA especially. 19% markii loo USA waxay sameeyaan waxaa la dhaho nuclear power ay isticmaalaan oo ay ka dhaliyaan maaragtay waxa very efficient ah, environment waxba aan u dhimeynin, caadi ah oo aadna u muhiimsan. Waxyaabaha kaloo aad ugu xun yahayna waxaa ka mid ah haddii wax ka khaldamaan, sidii hadda maaragtay tsunamiga markuu dhacayo kaleeto Japan, wuxuu keenay eruption uu keenay in maaragtay meel dhigan laga qaxo keenaya, in cancer uu bilowdu keenaya, waxyaabahaas uu keenaya. Laakiin haddii sida kale markii loo fiiriyo, laakiin very aad u fiican waayo, lacag badan kuma baxdo oo macnaha waxa waaye aad u fiican yahay. Wadamada aad ugu horumar waxaa ka mid ah oo kaleeto France ka mid ah oo 80% soo saarta, USA oo 19% ka mid ah. Waxyaabaha kaloo dhaliya waxaa ka mid ah transmission line and distribution waxaa la dhaho. Transmission line haddaa maqashaan waxaa waaye markii aan so for example Africa joogno oo kaleeto, waxaa la lahaa qof baa baal baa soo dhacay ama xarig baa soo dhacay, qof baa dhintaa maqanaa, laakiin xarigga wada waxaas wadaa waxaa la dhahaa transmission line. Distribution markii aan for example kaleeto tusaale yar haddaan si distribution waxaa la dhaho waxaa ka mid ah markaa tareenka saaranaya downtownka u socono kaleeto, Xcel Energy markaa arkaysaan biraha waaweyn oo aad aragtaan oo kaleeto, kuwaasaa waxaa la dhahaa distribution. Waxyaabaha kaloo aad maaragtay engineers aad ugu takhasusan waxaa ka mid ah maaragtay sidii loo dhaafin lahaa ama loo sameyn lahaa, sida for example sawirkan ugu aragtaan oo kale generatorka, qaybtaas waa solarka oo Ilaahay dabiici ahaan noo siiyey. Waxa kaloo aan jeclaan lahaa oo maaragtay hadda Soomaaliya aad waan waxaa laga yaabaa macallimiinta inay aad u yaqaan, dadkiina waagii hore soo joogay, Fanole project la dhihi jiray oo laga dhalin jiray biyaha. Waxyaaba wadamada aad ugu takhasusa waxaa ka mid ah maaragtay magaciisii dalka dariska nala ah oo Ethiopia ah oo korontada ka dhaliyaan maaragtay biyaha. Oo afartan sawira ujeedaan, mid waxaa waa dabiici oo qoraxda baa korontada laga dhaliyaa.
Asagana wuxuu leeyahay advantage yar uu leeyahay oo magaciisa powerkii la rabma la wada isticmaalo. Kan waa generatorka isticmaalno. Qaybtaa kore ujeedaan oo baalalka dhadheer, faraha dhadheer ujeedaan, waxaa waaye distributionka sida maaragtay korontada iyo maaragtay inuu effect u gaarin guriga. For example, guriga markuu qof koronto taabto oo kaleeto, for example, sina korontada u qaban oo kaleeto, controller wuu isdaminaya, bac wuu leeyahay, waa damaya. Waxaan leenahay korontadii waa go'day, maxaa dhacay baan leenahay. Waa arrin loogu talagalay, aad iyo aad maaragtay looga taxadaray ka mid tahay, inkastoo ay waddankeena iyo Afrikeena ay ka jirin, laakiin oo la dhihi karo maaragtay markuu baal soo dhaco kaleeto qofkii qabato iska dhimanayo. Tusaalooyin yaro waxaa waa TV-gaas aa ujeediin, satellite-kaas iyo wavekaas iyo supercomputerkaas aa ujeedaan se u shaqeeyaan, dhalintooda wax dhaliya electromagnetic wax dhaliya. Kulley ma aragna annaga, laakiin effectiga ay leeyihiin sida sameeyaan marka aan TV-ga aan wareejinayn oo kaleeto ama remote controlka aan wareejinayn oo kaleeto, waxa qabta oo keena oo electromagnetica dhaliya weeye. Intaas buu aan isleeyahay waa idina share garaynay horta xagga markii electrical engineers la dhaho. I hope, waxaan u malaynaya inaa maaragtay wax badan ka faa'iideen. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaa wax fiican ka fahanteen. Waxaan isleeyahay kulley maanta intii madankiina fadhida waxaan u malaynaya engineers inaad noqonaysaan ama electrical wax ka fahanteen kulley. Waxaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadumo. Waxaan ahay arday dhigata mechanical engineering iyo mathematics oo ah xisaabta. Waxaan caawa wax yar ka hadli doonaa guud ahaan mechanical engineeringku wuxuu yahay, waxay mechanical engineersku sameeyaan marka ay shaqo helaan, meelaha ay ka shaqeeyaan iyo weliba sanadkii inta ay lacag sameeyaan ama salarygooda. Okay, so what is mechanical engineering? Mechanical engineeringku muxuu yahay? Mechanical engineeringku waa qeyb ka mid a engineering, waana qeybta u xilsaaran nashqadeynta, sameynta iyo soo saarka mishiinada iyo weliba qalabka wax soo saarka. Waa qeyb aada u ballaaran oo run ahaantii ku jirta qeybaha ugu da-da weyn engineering. Waxayna isticmaalaan qaanuuniyada u yaala xisaabta shayada, thermodynamics iyo waxyaalahaas oo kale. Wax yar haddaan ka taataabto waxyaalaha qeybta weyn mechanical engineeringku ka qaataan, waxaa ka mid ah diyaaradaha iyo dayax gacmeedyada oo qeybta ugu weyn ay ka qaataan, oo ah nashqadeyntii ama samayskii ama soo saaridii iyo weliba sidii loo soo saari lahaa qalabkii iyaga naftirkooda soo saari lahaa. Waxaa kaloo qeyb aada u weyn ka qaataan talaagadaha iyo qalabyada kale guryaha yaala. Marka ay noqoto talaagadaha, waxay qeyb aada u weyn ka qaataan sameyntii sidii loo dhalin lahaa qabowgii ama talaagadii looga dhigi lahaa mid heerkulkii loogu talagalay oo rabay cuntadii ku kaydisa. Waxaa kaloo qeyb aada u weyn ay ka qaataan mechanical engineersku gaariyaasha, siba engineka gaariga, enginekiisii, samayskiisii iyo nashqadeyntiisii, iyo weliba sidii loo sameyn lahaa, loo soo saari lahaa qalabkii soo sameyn lahaa gaariga iyo maraakiibta oo kale. Tusaale ahaan, hadda gaarigii markaad brake cagta saartid oo kale, waxay qeyb weyn ka qaataan sidee buu gaarigii u dhaqdhaqaaqiisi loo joojinayaa oo meeshii la rabay loogu joojinaya u istaagaya. Waxa kaloo ay qeyb aada u weyn ay ka qaataan qalabka caafimaadka oo run ahaantii ah qeybta anigoo aan aadka u xiiseeyo, ama ha ahaato MRI-gii dadka maskaxdiisii lagu fiirinayay, ama ha ahaato kii dialysiskii dadka dhiigga u sifeynayay, ama ha noqoto qalabkii ultrasoundkii oo hooyada caloosheeda lagu fiirinaya, ama mashiino kaleba ha ahaato. Haddaan wax yar ka yar hadlo mechanical engineerska qeybo kamid ah, mechanical engineering run ahaantii waa field aada u ballaaran. Marka qeybaha kamid a waxaa kamid a mechatronics and robotics, waxaa kamid a structural analysis, thermodynamics and design and drafting. Haddaan wax yar kasii sheego laba kamid ah, waxaa kamid a mechanicska. Marka mechanicsku waa galaasyada ugu horeeya oo sanadyada ugu horeeya mechanical engineeringka la qaato. Waxaa kamid ah statska oo ah barashada cilmiga barashada sida ay tamarta ama culayska uu saameeyo walxaha aan dhaqdhaqaaqaynin oo taagan. Hadda miiskan oo kale haddaad culays kusii dayso oo kale, sideeba u saameynaya oo kale. Dynamics oo ah cilmiga barashada sida ay tamarta ama culayska u saameeyo walxaha dhaqdhaqaaqaya oo kale. Hadda gaari markuu ordayo, hadduu gaari kale ku dhaco kale, waxyaalahaas oo kale ayuu isagana qeyb weyn ka qaataa. Iyo fluid mechanics oo ah cilmiga barashada sida tamarta ama culayska u saameeyo walaxaha dareeraha ah, sida biyaha oo kale ama gaaska oo kale ama saliid oo kale, no gaaska, saliid oo kale, iyo weliba kinematics oo ah cilmiga barashada dhaqdhaqaaqa guud ahaantii. Tusaale ahaan, hadda hadaad kubad halkan ka laagtid, aad taqaanid tamartii aad ku laagtay iyo xagashii ay ka booday, waxaad xisaabin kartaa meeshay ku dhacayso iyo intay ku qaadan karto inay meeshii gaarto oo kale.
Kalaaska kale oo lagu dhigto mechanical engineering waxaa kamid ah thermodynamics. Thermodynamicsku wuxuu focuskiisa waxaa weeyaan sida tamartu isku bedesho, tamartii dhaqdhaqaaqa sida isugu bedeli lahayd tamar istaajin oo kale. Waxay qeybtan ay qeyb aad u weyn ka qaata samaaska talaagadaha iyo wind turbineska. Wind turbineska qeybtan anagu ka qaadana waxaa weeyaan sameyntii isaga naftirkiisii. For example, hadda haddii la rabo inaad sameysid wind turbine koronto intaa la eg soo saara ama tamar intaas la eg soo saara, sidii aad u design garayn lahayd ama aad u nashqadeyn lahayd siduu kugu qabto wixii aad u baahnayd oo kale ayaan qeyb weyn ka qaadanaa. Haddaba mechanical engineersku maxay qabtaan markay shaqo helaan ama ay meelaha shaqooyinka ama markay joogaan? Waxay noqon karaan research engineers, waxay noqon karaan operations and maintenance engineer, manufacturing engineer, waxay noqon karaan marketing and sales team, or waxay noqon karaan administrations oo ah madaxdii. Haddaan kuwan wax yar sii kala yaro faahfaahiyo, research engineersku waa injineerada cilmi baarista. Marka wax iyagu cilmi baaristii ay sameeyaan oo meelaha shaybaarada ama meelaha kale xog cilmiyada oo iyaga ama injineerada kale u saamaxaysa inay mashiinkii nashqadeeyaan ayay ka shaqeeyaan. Waxaa ku xiga design engineersku. Design engineersku waa injineerada iyagu nashqadeyntii sameeya. So hadda mashiinkii markii researchiga lasoo sameeyey oo developmentigii iyo wixii la rabay loo sameeyey oo lasoo helay sidii loo sameyn lahaa bay sameeyaan. Hadda sawirkan aad arkaysiin waa waxa weeyaan engineering drawing oo design engineers ay soo sameeyeen oo mashiinkii siduu u ekaan lahaa, balliciisu intuu la ekaan lahaa, dherarkiisu intuu la ekaan lahaa, qaybo qaybtay isku xirmaysay ama ay la shaqeyn lahayd iyo weliba materialkii laga sameyn lahaaba iyagoo xusaya. Waxa kaloo noqon karaan waxaa ah test engineers. Test engineersku markii mashiinkii ama qalabkii wax soo saarayay lasoo design gareeyo oo lasoo sameeyo ama inta samayska ku socdo iyo waxay sameynayaan xaalado kala duwan ayay mashiinkii kaga shaqaysiinayaan si ay u arkaan sida uu u shaqeynayo. Tusaale ahaan, hadda mashiinkii waxaa laga yaabaa inay geeyaan meel aada u qabow. Marka markaad meel aada u qabow mashiinka geysid, sidii la rabay ma u shaqeynaya mise waxbaa ka khaldamaya oo in la hagaajiyo ayuu u baahan yahay, versus haddii meel roob badan la geeyo ama meel aada u kulul oo kale. Manufacturing engineers iyagu waa injineerada warshadeynta, waa injineerada inta badan warshadaha ka shaqeeya. Shaqadooduna marka waxay tahay inay iyagu doortaan ama ayba sameeyaanba qalabkii wax soo saarka la isticmaali lahaa sidii loo soo saaro badeecadii ay shirkadu rabtay. Manufacturing engineers anigoo experience aan ku lahaa oo summerkii hadda dhaweyto ayaan waxaan lasoo shaqeeyay manufacturing engineers. Shaqadayda shaqooyin badan ayay siiyaan, laakiin shaqada ay siiyaan waxaa ka mid ahaa in aan mashiin wax soo saarkiisu yaraa oo 50% ahaa aan helo sababta wax soo saarkiisu u yaryahay, aana kordhiyo oo 70% ilaa 80 aan gaarsiiyo. Waxaa kale ay noqon karaan waxaa weeyaan marketing and sales oo ah dadka suuqgeynta iyo iibinta badeecadii lasoo saaray. Marka tiimkaas ayay ku darsami karaan, siiba haddii badeecadii ay dadku ay warshadu gadaysa ama shirkadu gadaysa ay tahay badeeco mashiin ama qalab complicated ah oo u baahan customerski in lala shaqeeyo si loogu sameeyo iyagu mashiinkii ay rabeen oo kale ayay ka shaqeeyaan.
Su-aasha ah isu dheelitirka adduun iyo aakhiro, Qur-aankeena inooga jawaabay, Ilaah subxana wa tacala ayaa inooga jawaabay. Waxyaalahu Ilaahay nagu manaystay oo Ilaah subxana wa tacaala uu dadka muslimiinta ku manaystay waxaa ka mid ah inuuna inagu daynin inaynu yani kacaakuf iyo dadaal yani bini aadminimo inaynu yani xaqii aynu ku raadino. Ilahi subxana wa tacala kitaab buu inoo soo diray. Ilahi subxana wa tacaala nebi, yani nebiyu ummadaha dhan usoo diray. Nebi Maxamed sal ly slam, khaatim alambiya walmursaliin, ayaa nabigeennii oo yani aan sunnadiisii baan haysanaa. Marka yani markii la fiiriyo kacakufkan aynu ku nool nahay oo marar badan yani bini aadmiga uu gaar ahaan yani dadka muslimiinta ah markii ay fahamkoo diintooda dhabtaha ay qofku marba dhinac uu ka dhaco ayuu la kulmay dhibaatooyinkan ay dhacayaan. Marka iyadoo kooban waxay ka jawaabaysaa arrinta yani isu dheelitirka waxaa lagu gaari karaa marka hore qofku inuu fahmo sababta uu adduunkan u joogo, muxuu Ilaahay u abuuray. Qur-aanka ayaa ka jawaabay: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun." Hadduu qofku marka taa fahmo, uu ogaado sababta uu Ilaahay u abuuray adduunkan u joogo inay tahay cibaadada Alle subxaana wa tacaala iyo qudrada Alle subxaana wa tacaala iyo awoodda Alle subxaana wa tacaala, inuu u hoggaansamo, uu isu dhiibo, uu markuu dhahay muslim baan ahay, alislaam muxuu yahay, macnaheedu muxuu ka yimid? Silmi iyo istislaam, yani qof isdhiibay, waan isdhiibay baad leedahay Allah subxana wa tacaala. Marka qofku inuu ogaado caawa yani waxyaalo badan engineer waa cilmi Yani culumta casriga oo la barto oo yani waan u jeedna yani mabaadidiisu ku shaqeeyo. Yani aniga ahaan kule dugsi sare physics baa ugu dambeeya waan umaleyn. Yani erayo badan oo caawa wixii aan ku bartay physicska dugsiga sare ayaan hadda u jeeday. Laakiin waxaad arkaysaa wax kastoo aad barataan, wax kastoo aad barataan iyo heer kastoo cilmiga laga gaaro, inuu weli cilmiga bini aadmigu uu kooban yahay. Maalin walba iktishaaf, maalin walba waxyaala cusub baa la baranaya. Qur-aanku muxuuna leeyahay? Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Yani wax kastoo taqaanid. Marka taas waxay keeni isu dheelitirkeeda qeyb ka tahay oo qofku inuu ogaado makaanadiisa dhabta oo adduunka nolosha uu ka joogo. Marar badan bani aadmiga waxaa gebiga ka tuura isla weyni: waxbaan bartay, engineer baan ahay, doctor baan ahay, kanaan ahay, kibir warsu cirka taagaya. Markuu Ilaahi subxana wa tacaala abuuray yuu ku caasinaya. Marka arrintan marka ugu muhiimsan, marka yani marka hadda wax baranayseen, sabab baa lahaa, purpose baa jira. Yani qofku sabab waxaan u samaynaya jira, objective baa jira. Maydan engineer noqoteen, maydan imtixaanada ku gudubteen hadduuna qorshe jirin, hadduuna dadaal jirin, hadduuna jidku idiin caddayn. Marka jidku inuu idiin caddaado inaan nahay addoommadii Ilahi subxana wa tacaala, sidii Ilaahi subxana wa tacaala aynu ku raaligelinahayn inay ahaato nolosheena dhan. Waxaa marka iyana aan aada uga digayaa, siiba waa dhibaato yani waxoogaa bulshada Soomaaliyeed ka yara muuqata taariikhiyan, haddana muuqata, oo ah dadku markay culumtan casriga ay bartaan inay si aad mooddo inay diintu uga yara durkayaan, aad moodeyso inay yani cibaadadii ay yaraanayso. Marar badan arkayso in la mooday masaajidii iyo dacwadii inay ka leeyihiin dad kaloo wadaado la dhaho. Cid idinka wadaatan ma jirto. Caawa qof kastoo isa soo taagay, bismi illahi raxmaan raxiim buu ku bilaabay. Qof kastoo isa soo taagay, asalaamu calaykum buu dhahay. Qof kastoo soo yani muxuu ahaa idinka mida, waxaad arkaysaa inuu yani islaamnimadiisa, diintiisa inuu jecel yahay. Cid idinka xigtaa ma jirto. Waxaad arkaysaa bulshadan Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Islamic centeradan fiiriya, masaajidda fiiriya, yaa wada? Su-aasha iga jawaab, yaa wada inta badan? Doctor, yani PhD holders buu dhaha adeer. Waa doctoro oo medical doctors ah, engineers, computer scientists oo u doodaya diinta, u doodaya oo yani walwalka iyo xanaa muxuu ahaa yani kiirada ka muuqata oo yani iskuullada islaamiga private furaya, muxuu aha clinicyo, ciyaadooyin furaya, yani adeegii bulshadii ku dhex jira. Baynamaa mutacalimkii Soomaaliyeed aawil markii la fiiriyo masaajidda, muxuu marti isaga dhigay? Muxuu uga dhex baxayaa shaygii aasaaska ahaa oo mas-uuliyadda ay ka saarayd? Marka arrintaas waxaan rabaa inaynu aad caawa inaad yani idinka yani jiilkiina bedeli laha baad naga dambeeya baad tihiin. Waxaan rabaa inaad masaajidda idinku aad hogaamisaan. Masaajiddu haddii ayna hadda ayna idin soo jiidanin oo sidii aad rabteen aadan ku arkin, waa inay idinku bedeshaan. Cilmi iyo caqlibu Ilaahay idin siiyey, culuum baad barateen, adduunkii baad aragteen. Imaamyadiina u imaada, masaajid maamulada ka jira u imaada oo muxuu marka hore si degan oo tartiiba volunteer, idinkoon iswaalin. Haddii position iyo power iyo laga cabsanayo oo threat hadda laydin arki karo, don't worry, don't worry about position, just come, casharadii fadhiiso, volunteer gale, waqtigaaga geli, step by step trust, yani muxuu kalsoonidii dadka kasbo. Waxaad arkaysa berri adoo lagugu aamino, lagu dhiibay. Waa process, waqti bay qaadanaysaa. Marka degdega iyo muxuu ahaa iyo power strugglekan dhibka badan adoon qeybba ka noqonin ayaad marka gaaraysa. Marka arrintaas runtii waxaan rabaa caawa inaan fursadda, maadaama dad mutacalimiina mustaqbal yani la aad tihiin, bulshadeennana muxuu ahaa dadkay ku tiirsanaan lahayd aad tihiin, jidkii yani saxa ama khaladka ahaa aad tihiin. Kala beel baan ku jira leedanada hore, aniga iyo injineerka iyo ustaad Professor Cadiidi, yani xogaa anteedu waa carro, laakiin iyagu way gaboobeen. Marka idinku tallaabadaad qaadaan aad bay muhiim u tahay taarikh, yani markii bulshadan la fiiriyo, tallaabada idinku aad qaadaan ayay kuwa aan Soomaaliya ma qalanmo, yani aan idinku waxaa idinkoo yaryar xitaa hadda ku dhalateen waxbaad xusuusataan, kuwa aan waxba ka xusuusan ta kale xumaanun maqla. Yani sababta marar badan carruurteena dhibkaan u geysanan waxaa kamid hooyooyinka, aabayaasha guryaha jooga. Inta badan xumaan baa looga sheekeeya, wax gaajaysan, wax baaba'ay, wax isdilay, wax yani maba marka yani pride ama identity dalkoodii iyo dhulkoodii ay ku jeclaadaan carruurteeni innagaaba yani ku dirayna. Marka insha Allah taa inaad ku dadaashaan ma rajeynaya. Waxaa kaloo iyana muhiim, walaalayaal, si yani balancekan, tawaasunkan loo gaaro, Yani diinta Islaamku waa diin Ilaah subxana wa tacala ugu bini aadmiga o dhan ugu talagalay. Diinta Islaamku xilli kasta iyo meel kasta u suubantaa. Ma aha diin Maka u gaara, diin Soomaali u gaara, diin Carab u gaara, cidna yani ma aha. Ilaah subxana wa tacala markii lasoo diro waa risaala khaatima, waa risaaladii ugu dambeysay oo Allah subxana wa tacala bini aadmiga usoo diro. Maanta Maraykan baan joognaa, Maraykan baan joognaa. Maraykanka Islaamka ma u suuban yahay mise uma suubado? Wuu suubadaa. Maraykanka ummadahan dhana isu yimid oo qowmiyad kasta leh, diversity, multicultural, ethnicity, wax kasta isku dhex jira, miyaan ka qatana, miyaan ka duwannahay inaan inaguna qeybteena ka qaadano, intaynu yani diinteennan suubanay wanaageeda intaan soo saarno, aynu bini aadmigan ku dhex nool aan wax taro, oo markaas yani bini aadmiga aan tusno qiimaha Islaamka uu leeyahay? Cid naga xigtaa ma jirto. Marka yani Maraykan baana necab, gaalaana necab, Islaam baa la necab yahay, kanana lagu sameeyey, muxuu Soomaaliyana aadaya si aan usoo xoreeyo. Baddaas ka bax, waa dhulka Ilaahay, ardullaahi waasica. Dhulkanu Ilaahay idin keenay, dhulkan Islaamka ku beero, yani ku asaaso dhaqankii wanaagsanaa Islaamka yani ku beera. Oo haddii yani meesha go-aanka laga gaarayay haddaad joogtaan, wax weyn baad ka tari kartaan adduunyada kaleo Islaamka naftarkeeda. Marka iyadana arrintaana marka inaad iyadana ogaataan, alwasatiya walictidaal ayaa kamid astaamaha Islaamka, yani dhexdhexaad. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Alwasatiya, dhexdhexaadnimadu, yani sideedaba yani waa khayru umuuri awsatuha. Extreme ma fiicna marnaba. Yani diinta xitaa dhexdeeda extreme oo xitaa yani waxaa laga digaya extreme oo cibaadada laga digaya, extreme oo caqiidada laga digaya, extreme oo yani muxuu aha mucaamalaadka iyo dadka la dhaqankoodiiba laga digaya. Aduu dhexda qabso, ahow yani qof muslima oo muxuu ahaa diintiisa fahamsan, Ilaahay abuuray u khuduucaya oo u khushuucaya, bini aadmigana wanaag kula dhaqan, adaa yani muslim saxata. Cid intay xabadka kuu tunta, kuu fanta, janno kaa xigta ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qof walba xisaabtiisa haya. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa maalinta qiyaamada jannada yani iyo xisaabta iyo wixii ajashaada Ilahay subxana wa tacaala ayaa xukuma oo caadila. Marka taana niyadda gashataan inaad yani arrintaa dhexdhexaadnimada in aada loogu dadaalo iyo fahamka yani muctadilka diinta Islaamka, qofku inuu fahmo uu kuna camal falo. Iyaduna insha Allahu tacala waxay noqonaysa waxyaalaha isu dheelitirka keenaya. Marka qofku adduunkii waa daarul camal, yani masraca, waa daar aan wax ku beerayno wey, aakhirada intaan u tabcanayno wey. Waxa maanta aan shaqaysano wey wax berri aynu aan helayno berri markaan geeriyoono. Marka tabcashadan iyo dadaalkan, sidaa markuu qofku engineerka u yahay, markuu qofku businessmanka u yahay, wixii uu geystay uu diyaarsaday ayuu hadhowna goosanaya, wixii ayuu hadhow midhaheedii helaya. Sidaa weeye. Marka aakhirana adduunkan intaan joogno inuu qofku markaas ay u caddaato horta meesha u socdo, kadibna camalkeeda uu la yimaado, kadib Ilaahu tala saarto. Wabtagii fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka aakhiradiina u dadaal, nasiibkaaga adduunyadana ha iloobin. Adduunyadana yani iyadoo yani dabcan quruur badan oo dhib badan oon laga dhargeynin, lagana yani wax kastood kasbato, wax kastood kasbato, marna yani adduunka ma dhargeysa, yani dabeecaddeedaa saas. Marka qofku wixii naftiisa wax taraya oo qanaaca iyo u baahan yahay inuu ka qabsado, laakiin adduun isdhaaf israacintan zaa'idka ah, saddex shifti buu shaqaynayaa, caruurtii baa la dayacayaa, gurigii baa laga maqan yahay, yani muxuu ahaa intaas maxaa la raadinayaa? Lacag baa la raadinayaa. Marka lacagtiina lama gaadhin, ilmihiina way dayacmeen, muxuu ahaa reerkii muxuu ahaa iyo gurigiina wuu burburay, natiijana lama hayo. Marka waa khasaare markaas, yani qofkii yani khasaare ku sugnaaday. Marka waxyaabaha muhiimka haddaba inaad yani barnaamij waqtiga aad waqtigiina aad habaysaan oo aad insha Allahu tacaala aad balancekaas ku socotaan, adduunkii aakhira isu dheelita, cibaadada waqtigeeda siisaan, jumcadii, jamaacadii, masaajidda waqti aad siisaan. Arrintaa mar labaadna waan ku celinayaa: ma rabno mutacalimiinteenu inay masaajidda marti ku ahaadaan, ma rabno mutacalimiinteenu inay masaajidda ka maqnaadaan. Waa wax ka maqan masaajidii, waa maamul ka maqan, waa caqli ka maqan, waa muxuu ah idaaro ka maqan, waa khayr ka maqan, waa horumarin ka maqan. Marka yaad ku daynaysaan?
Qofku inuu wacdin yaqaano maaha inuu kaa caqli badan yahay. Inuu Carabi hadduu ka hadlay maaha inuu kaa caqli badan yahay. Marka taana, walaalayaal, inaad niyadda gashataan oo aad runtii aad yani bulshada kusoo laabataan oo aad waqtigiina iyo juhdigiina aad gelisaan ayaan idinkula dardaarmaya. Ta kale u dambeysana iyana xagga yani dhalinyarada soo kacaya iyo iskuullada iyo baahi badan baa jirta. Kulley qorsheyna idinku jirto mentoring programs iyo tutoring, kulley way u badan tahay, waxyaalaha badan laga hadlo weeye. Laakiin iyadoo wanaagsan oo ku dayasho mudan oo fiican oo shaqeynaysa ilaa hadda lama hayo. Marka su-aashu waxay tahay, engineers, Somali engineers, ma noqonaysaan kuwii arrintaasoo muuqato namuudajo oo lagu soo daydo oo lagu soo higto sameeya? Ma noqon doontaan oo la dhihi karo dhalinyaradan Soomaaliyeed ee iskuullada u baahan kaalmo, walaalahoodii ka horreeyey baa gacanta qabtay, takhasuskay baran lahaan tusay, yani jidkii u caddeeyey? Dhibaatooyinka ugu weynana haystay in badanoo dhalinyarada umaba caddaba waxay noqon lahaayeen. Badanaa dariskooda iyo saaxiibkooda waxay noqdaan bay noqdaan, umaba caddo. Marka qeyb badan waxaa ka mid a dad yani tusaale u noqdo oo hagayna haysanin. Taana marka inaad aada xil isaga saartaan, maadaama aad yani cadadka fiican aad ku joogtaan magaaladii, systemkiina aad fahamteen, communicationkii wixii dhan aad taqaanaan. Waxaan jeclaan lahay inaan idinku aragno idinkoo barnaamijyo fiican oo tayo leh oo qorshaysan inaad kusoo kordhisaan bulshada ayaan rajaynaynaa.